Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyaga caawa. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta ay kasoo hormuuqdeen dadkii ku eedeysnaa inay gubeen odaygii 70 jirka ah deegaana hoostaga degmada Wanlaweyn. Xeer ilaalinta oo keentay cadeymo dad badan ka yaabiyey waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya magaalada Gaalkacyo oo maanta uu ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo eedeysane Hodan oo ahayd qofkii sida arxandarada u dishay Saabiriin Yar. Waan idila wadaagi doonaa waxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale kiiska dhagaysiga maxkamadda oo maanta markii ugu horreysa dhacay. Qeybaha kale ee wararka iyagana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo iyadu si adag kaga hadashay xaaladda dalka. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Xitaa kama marna wararkayaga dil toogasha oo maanta ka dhacay magaalada Dhobley, iyadoo halkaasina lagu dilay nin ku eedeysnaa in wiil 14 jira uu toorey la dhacay oo uu bireeyay. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiibayaal wararkayaga kaga bagan doontaan. Balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo bartayada aad subscribe inoo saartaan. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, maanta waxaa ka dhacay dhagaysiga maxkamadda ee kiiskii loo haystay eedeysana Hodan oo iyadu jirdil iyo dilba isugu dartay gabadhii yarta ahayd ee lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Saabiriin Yar, iyadoo maantana maxkamaddu ay soo bandhigtay eedamo iyo cadeymo waaweyn oo la xiriira dilkaasi sida ugu dhacay, iyadoo Hodan oo ah eedeysanaha iyaduna ay sheegtay inay tahay shaqsi xanuunsan oo dhimirka ama maskaxda looga jiro, islamarkaana mararka qaar qalal uu kusoo boodo. Waa sida iyadoo hadalka ay u dhigtay, islamarkaana aanay ogeyn waxyaabaha markaasi ay sameynaysa. Intaasi kadib markay maxkamadda dhagaysiga wejiga koowaad ay soo idlaatay, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo guud ahaanba istaajiyey isu socodka dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga, iyadoo dadka intooda badan ee magaalada isugu soo baxay ay tuuriyeynayeen goobaha ganacsiga, saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kale ee dowladda, kuwaas oo dalbanayay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo marsiiyo Hodan oo ahayd shaqsigii ku eedeysnaa dilka gabadha yarta ee lagu magacaabo Saabiriin Yar oo iyada u shaqeynaysay. Xitaa kiiska waxaa kasoo hormuuqday maxkamadda ninkii iyadu qabay oo da ahaan lagu sheegay 85 sano, waxaana dadku weli ay dalbanayaan in kiiska aanu sii dheeraan oo lasoo afjaro, islamarkaana dil lagu xukumo ama sidii u dishaba si lamid ah loo dilo. Markaan haddii aan usoo noqono degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, toddobaadyo kahor waxaa ka dhacay dil argagax leh, kaas oo loo geystay oday 70 jir ahaa oo markii la jir dilay kadib dab la qabadsiiyey. Xeer ilaalinta qaranka ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay cadeymo muujinaya sida dilka u dhacay, iyadoo dul istaag ku samaysay mid mid iyo qof walba wixii uu geystay, haddii ay ahaan lahayd qofka lugaha ka xiray, gacmaha kan ka xiray, kuwa tooriyada ku dhiftay, kuwa dhagxaanta ku dhiftay, kuwa xaabada dul saaray, kan basiinka ku shubay iyo sidoo kale kan gubay intaba. Dhacdo yaab leh ayaa maanta lagu soo bandhigay halkan, iyadoo xeer ilaalintana si cad ay u sheegtay in hadda gacanta lagu hayo 9 xubnood oo keliya, halka ay ahaayeen guud ahaan wadarta 20 qofood. Waxyaabaha ugu yaabkan badan ee ku jira waxaa ka mid ah kiiska maanta lagu caddeeyey macalin dugsi oo qayb ka qaatay dilka arxandarrada ah ee loo geystay odagii 70 jirka. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno oo aad daawataan sida ay wax u dhaceen.
Waa soo xirxireen, asoo xirxiran ee waxay keensadeen tuulada Dudumay. Ninkaasi falka foosha xun ee loo geysan doono maxkamadda usoo bandhigaya, ayadoo muuqaala iyo ayadoo sawiro ah. Sawirada presentationkan aan ka sameeyey waxaan ka soo qaaday nin walba oo eedeen noogu jiro, ama maqana ha ahaado ama goobjooga ha ahaado. Sawirada aan soo bandhigi doono intaasay isugu jiraan. Macnaha nin aan falka geysanin sawir ani kama soo qaadin. Nin walba oo sawiradiisa inta aad ku aragtaan falkoo qayb ka ahaa. Ninkaan waa marka koowaad ay soo qabanayaan, soo qabteen gabadhaas ugu xiran fadhiiso. Midna waa garaacaya, midna qoriga ku haya. Ninka qoriga ku haya waa oo biimo, oo biimo waa kana, waa la garaacaya. Sawirka dhexe waxaa ka muuqdo geeskan, sawirka dhexe waxaa waaye Obiime iyo ninka la Xasan Buulo waaye. Sawirada ayadoo nadiifa, iyadoo muuqaalaan shidi doonaa. Xasan Buule, Barow iyo maxaa lahaye Abshir, intaba muuqaalada waa laga arkaya, sawirada way ku wada jiraan. Sawirkan yaa waa Cabaas Enow Maamo waaye.
Dhagax ayuu soo qaatay, waa kaa dhagax asagoo soo kala taagsanaayo yoo ku dhufan rabaa marxuumka halkaas yaallo, ninkaas halkaas yaallo oo tabarta aanan haynin oo la garaacay, la jir dilay, gacanuu saa xataa hal gacan xataa ma nuuxin karo. Dhagax weyn aa la soo qaatay, madaxaa looga sii daynaya. Dhagaxi waa kana sawirka koowaad asoo sii kala daynaayo, dhag waa kana asoo madaxiisa ku dhacay. Sawirka labaadaa kusoo qaadnay. Hal ninoo danqada xataa kuma jiro. Macallin dugsiya ahayuu leeyahay hadda ninkaas. Qur'aan wuxuu ku leeyahay masaajida waxaan ka soo akrinaya ku leeyahay khudbaddii jimcada. Dhiig muslim ah ayaa hortiisa lagu daadinaya, yac kama dhahooyo. Inta qof oo meesha taagan, qalqiga taagan meesha waa soo bandhigayaayo, hal qof oo yac ka dhahayo ma laha. Qof islaama waaye qof kala dilooy. War nin gaala haddii xataa saas loo dilaayo inaad ka celisaa waajib kuwa ah. Mudan guddoomiye, ninkaasi hadda dhagaxa markuu ku dhuftay kadib ninka ag taaganna tooreyo gacanta ku wataa, qortaasoo kaga bireena fiiriya. Waa kaasaa horta isagoo tooreyda gacanta ku haya, tooreyda waa dhaldhalaalaysaa mujeedaa. Markaana waa kaas halkaas dhunta oo kaga qabtay oo kaga biriyey. Magaciis Liibaan Abiikar Cumaraa lahaa, waa la yaqaanaa, shacab waay, degmaduu degan yahay, maamulka degmada waa kuwana, lama soo qaban. Eenow dhagaxaas weyn ninka ku dhufta waaye. Liibaan Shiinaneh tooreyda ninka ku bireey waaye. Foolxumada meeshaas ka dhacaysa, guddoomiye, fiiri. Ma daga ninkaas ma iska caawin kariyaa? Maya, wax ka dhicinaya ma lahan. Intaanba goobjoog ahayd, nin walba waxbuu ku dhuftay marxuumkaas. Ajar in loo helaayo camal ma taqaanaadi ninka waaba meeda wuuba yaallaaye, maa laga dhaafo foolxumada. Ajar in laga helaayo camal, ninkaad dharbaaxa ku dhuftay xataa ajar inuu ka helaayo aa loo kala ordaayo. Wax kalaa soo bandhigi doonaani. Niman mootaalayaala meeshan ku jiray waxba ma geysan hadda dhahayaan, mootadii ku jiidayaan. Waa tanaa mootadaa saddex lugooleyda ah waxaa lagu jiidayaa marxuum Isaaq Daa'uud. Muxuu hadlayey? Waaba nin xanuunsanoo waalo dhimarka la eh, wax uu hadlay mala, shacab waaye, gurigoo ka soo fakaday, mootaa lagu jiidaya. Mudane guddoomiye, fiiri, mootadii iska leh labadaasna leh in dhinac laga soo qaado ilaa dhinaca kale, dhinaca lagu dili doono, lagu dhammaystiri doono, lagu gubi doono aa lagu geenaya. Jiiditaan dhulka lagu jiidoy, wax ka dhicin wey malaha. Waxa daba cararaya ujeedid waa tuuladii oo dhan. Nin walba wuxuu wataa wixii uu ku dhufan lahaa wataa. Xanuunka fiir, guddoomiye, ee leedahay. Qof walba bal isagaa iska soo qaado booska Isaaq Daa'uud uu ku jiray. Qof walba xanuunka ee leedahay asagaa iska soo qaado. Ba hadduu mari lahaa oo lugtana ka xirnaan lahaa, gacmana ka xirnaan lahaa, wixii uu dareemi lahaa aan wada dareenno. Okay, lama jiidin haddii la dhaho oo mootada laguma jiidin haddii la dhaho, muuqaalkaanaan shidaa ani waa nool yahay, lugtaa laga xiray, mooto lagu jiidaya, meeshii lagu dhammaystiri lahaa oo dadweynaha ugu badin ay joogaan aa la geenaya. Mudan guddoomiye, Xasan Buule wuxuu sheegay, waxaan dhahay camal maamulka lagu wareejiyo. Qoryo wataa, asaa soo qabtay, mau ku wareejiyo maamulka? Wuu soo qaban karaa ninka, wuu keeni karaa taliyaha saldhig, wuu ku wareeji karaa. Ninkaana la soo qabtay, labada dhinac waa isdagaashan yihiin, hoo kala badbaadi uu dhihi karay. Ma sameenin. Wuxuu raadinaya cid kale oo ku soo daba xataa uu raadinayo. Waryaa, walaalkaa sheeg nambarkiisa. Ninka dhahayo waa kana, waa Xasan Buulo waay ninka dhahayo. Walaalkaa sheeg oo le magaciis hebel hebelaa la dhahaa, nambarkiisa sheeg. Nin waalan waa, nambar xog oge nambar ahaa wuu aamusa, nambar ma yaqaan, ma aqaani leh. Waa la garaaca, waa la jirdila, tooriyaa lagu dhufanaa, ilaa baasiinka asaa ku shubay, baasiinka Xasana ku shubay oo lagu gubay ninka. Okay, muuqaalkan marka muxuu caddeynaa? Marxuumka Allaha u naxariistee in la jiiday oo caddeynaa. Maxay leeyihin nimanka? Waa kana asoo dhaawaca la jiidaya, waxaa ku dilaynaa bannaanka. In la dilo waaba la qorsheeyey, inuu noolaada maba la qorsheyninba. Ninkan garbaha hadda haayo, ninkan garbaha haayo oo garbacaddaha ah ee ninka xirxiraayo, Daahir waay. Ninkaas sawirka labaad, ninka dharka cad wato ee madaxa cad leh yaa waay? Xasan Buulo waay. Ma taagneen meesha ninka lagu garaacayo, meesha lagu jirdilayo kuleeyahy. Waa beentiis. Waa kanaa, guddoomiye, sawirkaas a ujeedaan, ninka qoriga wato, timaha cad leh, shaalka cad wato, macabuusta wato, yaa waay? Annaga maa sawirnoo meesha ku dhejinay? May, videogaan ka dhex sawirnay. Waa kana Xasan Buulo waay. Ninka xirxiro yaa waay? Saaxiibkiis waay, saaxiibkiis waay. Qoorta intaa laga saaraa haraati. Xasan Buulo yac muxuuga dhihi waaye? Ma ka dhahayo, sababtoo inay dilaan waa ugu talagaleenba. Inay dilaan oo xabad ku dhuftaan maaha, inay jarjaraan ugu talagaleen, waana jarjareen. Yaa waay marka meeshaan hadda sawirkan? Waxaa taagan golihii shuurada taagan, golihii shuurada meeshaan fadhisa. Yaa waay ninkaan madaxa cad leh oo saan u jeedo aad arkosiin? Waa Xasan Buulo waay. Ninka halkaas fadhiya ee dharka madow wata yaa waay? Taliyihii waay, taliyihii ciidankan waay, Abshir waay.
Abshira meesha fadhiyo, ninkaana ku-xigeenkiisa waa. Markaan waraysiga ku socdo, ninkaan nafta ka bixi rabto aa waraysi ku socotaa. Sheeg waa markii la leeyahay, walaalkaa sheeg magaciisa, hebel hebel allah, telefoon nambarkaaga sheeg. Yaa wareysanoy? Ninkaana wareysanoy. Ilaahay wuxuu xaaraantilmay dhiigga qofka, dhiigga bini'aadamka Ilahay wuu xaaraantilmay, laakiin kuwa waa banaysteen. Mudane guddoomiye, ninkaan dhiig baxa ay mujeedaa, labada lugood ka xiran, xanuunsan, dhimirka laga haayo, oo haddana la wareysana la leeyahay, waryaa sheeg, maku dilaynay, noo sheeg walaalkaa teleefonkiisa. Saasuu leeyahay, saasuu u hadlooyaa, codkiisa aad tusinaa. Shabaabka maxay dhaamaan dadka saas sameynaya, mudane guddoomiye? Waa isku mid, waa isku mid. Shabaabkan waa bireeyey, kanna waa gubaa, kanna waa bireeyle, waa bireeyey, gubidu haddana ugu sii daray. Abshiraa fadhiyo hogaamiyihii ah, Xasan Buulaa fadhiyo oo ku-xigeenka ah, Barrow Xuseenaa fadhiyo, Cumar Isgoowaa fadhiyo, Obimaa fadhiyo, Abakee Daa'uudaa fadhiyo, Mansuuraa fadhiyo, Aadeyaa fadhiyo, Maxamuud Cabdullaahi fadhiyo, Yuusuf Abukayaa fadhiyo. Kulli waa fadhiyaan meeshaan. Waxaa laga shuureyn lahaa habkii loo jarjari lahaa, loo gubi lahaa laga shuureyn lahaa. Mudan guddoomiye, Ilaahan kugu dheershay islaamnimada intee taallaa. Waa kana markaan sawirkan waxay caddaynaysaa in dilkiisa la qorsheeyey, laga soo midoobay, lagu tashtay sidii la samayn lahaa. Maxaa la sameeyey? Ood aa la soo qaatay, mudan guddoomiye, fiir, oodaa la soo qaatay, waa la dul saaray marxuumkii, baasiinuu ku shubay Xasan Buule, kadibna taraqaa la qabadsiiyey. Yaa taraqa qabadsiiyey? Cabdifataax Guduudow aa qabadsiiyey taraqa. Waa maqay, nasiib xun lama soo qaban. Nimankii soo qaban lahaa ayagaa difaacaya, maxaa la soo qabanaa? Cabdifatax Guduudow yaa waay? Ninka muuqaalka duubaayo, hala gubo dhahayo, hala gubo oo dhinaciiska gubaayo waay Cabdifatax Guduudow. Waxaan muuqaalaah oo raad xumaah ninka duubay asaga waay, ninka baraha bulshada soo dhigay asaga waay. Dadka adduunka jooga markayna fiirsanaan marka maxay arkayaan? Soomaalida kale waddanka ka maqan maxay arkayaan? War Soomaalida kale xataa ku nool Soomaaliya dhexdiis maxay arkayaan? Foolxumada dhacaysaa la arkaa. Wallaahi raalli kama nihin, Ilaahay raalli kama nihin, Ilahay dhiigga muslimka meesha lagu daa raalli kama nihin, raalli kama nihin annaga. Waa dulmi waxa la sameynayo, mudane guddoomiye.